Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Kafaa bilmar'i ithman an yuxaditha bikulli maa samic." Qofka waxaa dembi oogu filan wax kasta uu maqlo inuu ku hadlo ama uu sheego.
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta mowduucaan raba inaan idinla wadaago waa mowduuc aada u qiimo badan, maalmahana aada u batay, qofka dhanni uu la yimaado iyo wax kasta uu maqlo asoona hubsanin inuu sheego. Waa laba mowduuc oo aada u xun, soo maahan? Malada xun, qofka inaa wax xun ka malaysid, dhibaataduu leeyahay iyo sidii laga badbaado. Qofka adigoodan wax hubin inaa sheegtidna dhibaataday leedahay iyo sida laga badbaadaan ka hadlayna. Walaalayaal, saa maqasheen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegaa Suurat Alxujuraat inaan ka fogaano dhanniga badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min addanni, ka fogaada malaha. Dayib, maxaa laga fogaanaa? Ina bacda adanni ithm. Malaha qaarkooda aad dadka ka malaynaysid dembiyuu ku gelinaa. Walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda. Ayib, ibni aadana ahay, hadalaa isoo gaaray, qof iga soo gaaray, ma inaan u maleeyaa mise maxaa kaloo lii amray? Qaacida islaamiya waasica cadiimaa jirto. Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu sheega wuxuu li: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Intaada warka sheegin caddaysoo hubso. Walaalayaal, qofka in la tuhmin waa qaacida caalamiya oo waxaa waaye gaal iyo muslim wada isticmaalaan. Ilaa aad dembiga aaga caddaynaysid qofkaas, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, diinteenna waxayna amraysaa qofkaas inuu beri yahay ilaa aad keentid daliil oo ku caddaynayso qofkan wuxuu sameeyey inay tuhamka tahay ama waxaa ku sheegtay inay run tahay. Walaalayaal, carabkaaga waa ammaano, nicmuu Ilaahay ku siiyey waayo. Carabkaagana waxaa loo baahan yahay inaa u isticmaashid waddada ugu fiican. Nicmaduu Ilaahay ku siiyey inaad dad kale ku cuntid ama dad kale wax aaga sheegtid waa xaraam waaye oo ma bannaano. Qof walaalkaa inaa xamatidna ma bannaano. Walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Waa aaya fii kitaab illah waaye. Qofka marka walaalkaa inaa xamatid, hadalaa laguu sheegay inaad sii sheegtid, dembi waaye. Kafaa bilmar'i ithman an yuxaditha bikulli maa samic. Qofka inaa adigoo ogeyn saanuu yiri, saanuu sameeyey, saanay tiri, qiila waqaal. Rasuulka sala Allahu alay wasalam xadiidka ka sugnaad uu dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala waxyaalahu idiin necban yahay waxaa ka mid ah alqiil walqaal, waa la yiri oo wuu yiri. Carabkaaga ilaali, khayr Allaha ku siiya. Walaalayaal, qof in la tuhmo waa jariima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suurat Nuur wuxuu inoogu sheegay:
تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم.
إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم، ألسنتكم، أفواهكم.
Fiiri, labadaasaa la isticmaalay. Kadib Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Waxaa samaynaysiin ama aad ku hadlaysid ama aad sheegaysid, waxaa u malaysaa wax hayinoo fudud, laakiin cinda Allahi cadiim, Ilaahay agtiisa arrintaas way ka weyn tahay. Ilaahay arrintii agtiisa way ka weyn tahay. Waa kula fududa, waxaa laga yaabaa hebelaasaan la dhahay ama hebelaasaan sameeyey ama heblaasaan sameeyey, wax fudud waaye inaad tiraahid, laakiin cinda Allahi cadiim waaye. Iska ilaali cuquubadiisa. Ma taqaanaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa noogu sheegaa Suuratu Nuur.
والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا.
Dadka dhibaayo mu'miniinta iyo mu'minaadka dhibaayo, ayagu waxay sameynay beri iskayin wax ka weyn, sidii Caaisha lagu sameeyey radia Allahu canha. Faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman cadiima. Dadkaas waxay la yimaadeen iftira, buhtaan, been abuurasho iyo dembi weyn. Arrintaas waa arrin weyne, waxaadan ogeyn ha ka hadlin. Walaalayaal, qofka in lagula degdego ittihaam ama tuhmad lagula degdego iyadoon wax la hubinin waa dembi weyn, waa cuquubo weyn, cuquubadaasoo adigana ku dhibayso, qofka aa ku samaynaysa xataa nafsiyan ahaan aa u dilaysid. Caaisha radia Allahu canha qisadeedan kaaga sheekeynaya, dhagayso. Caaisha radia Allahu canha waxay leedahay: Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaan raacay axad ghasawaatihi. Kadib markuu ka soo noqday Rasuul sal alay wasalam, uu soo guulaystay, uu Madiina usoo noqday, meelay baryeen. Meesha markii baryeen, Caaisha radia Allahu canha way baxday, way ka fogaatay ciidanka si xaajadeeda usoo gudato. Waxay tiri: waa soo noqday. Markaan soo noqday waxaa maqlay dadkii oo dhahaya: "Hey, waa la baxa, ha lisdiyaariyo." Waa fiiriyo, dahab faraantii misilsila ayaa iga maqnayd. Meeshii haddana ku noqday, xaajaday kusoo gudanay. Dahabka meeshaan u tagay, waa soo qaatay, laakiin markaan soo noqday wax joogi ma laha. Caaisha gabar yaroo 15 jir oo yar waay. Waxay tiri dadkii geedka qaadayeen oo lagu qaadaya dumarka, marka hore waxaa lagu qaadaya hawdaj wax la yidhaaho, waa qaaday lana Caaisha khafiifay ahayd, maba dareemin inay ku jirto in kale. Way qaadeenoo geelkaa la saaray, sidii ku dhaqaaqeen. Waxay tiri markii la tegay oo imaaday meeshii la joogo, meeshan iska fadhiistay, waxaan islahay waa lagu weynaho, waa laguu soo noqonaa. Kadib anuu meesha joogo waxaa yimid Rasuul sal alay slam. Markasta wuxuu diri jiray qof oo meesha markay dadka baxaan inkiis haddii wax laga tago soo aruuriyo, soo qaado. Waxaa yimid marka saxaabigii Safwaan ibnu Mucatal, wuuna yaqaanayo Caaisha aabbaheed uu yaqaanay, Caaishana gabar yaray ahayd. Wuxuu yidhi farastiisa geelkiisu hoos ugu dhigay, wuu soo saaray, ma la hadlin, kilma xataa ma dhihin, wuu soo qaaday, Madiin wuu soo galay. Munaafiqiintii maxay arkeen? Caaisha radia Allahu canha oo ciidanka kadib dhacday, ninkanuu soo wado muxramkeeda ahayn, idan nalay shida. Marka waxay Caaisho, laa xawla walaa quwata illaa billah, waxay dhaheen ninkaasi wuxuu la samaysay. Wa hiya aldaahiratu almutahara alsidiiqatu bint asadiiq zawjat alxabiib sala Allahu calayhi wasalam. Caaisha wax ma ogo, waa soo gashay tuhantiyaa marka magaalada gashay, magaalada dhanay gashay, ilaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu dhibsaday, uu garan waayo wuxuu sameeyo, uu asxaabtiisa la tashtay: maxaa sameeya Caaisha, maxaa ka taqaaniin? Laa xawla walaa quwata illa billah. Wuxuu la tashtay Cumar uu la tashtay, oo Cuthmaan uu la tashtay, oo Cali uu la tashtay. Caaisha maxaan ku sameeya? Yacni dhibaatada gaartay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ka warran xanuunkeeda. Caaisha waxaas dhan ma ogo, laakiin Caaisha hal waxay la yaaban tahay: Rasuulka sal alla alay slam markuu yimaado wuu la ciyaari jiray, wuu la kaftami jiray, wixii ma jiro, waa yaaban tahay. Waa baxday. Marka dambe waxay tiri: saan xal ma ahan, maxaa jiro? Rasuulkii u tagtay, see waxuu jiraa? Arrintiyaa loo sheegay. Caaisha waa oysay, waa oysay. Nebi Maxamed sal alla alay slam wuxuu ku yidhi: Caaisha, haddaa dembi gashayna Ilaahay u toobadkeena, fa in almamti. Caaisha kelmadii marka waa u qaadan weysay, aaday u oysay. Waxay filanaysay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam inuu dhah beriyaa tahay, laakiin nebiga ma samayn karo, liannahu laa yantiqu cani ilhawa, ma dhihi karo nebi waaye saanaa tahay, saanaa ma dhihi karo ilaa waxyi min asamaa u yimaado.
Caaisha radia Allahu canha nebiga waxay ku tiri: hadalaa maqasheen, hadalkiina waa rumaysateen, oo wallaahi maanta haddaan idinku dhaho ma samaynin, ima rumaysanaysaan. Haddaan dhaho waa sameeyey anigoo samayninne, waa rumaysanaysaan. Waxaan idiin dhaha ma garanayo ilaa mathal oon Abuu Yuusuf. Caaisha radiallahu canha waxay leedahay, xataa Nebiyullaahi Yacquub magaciisa waa hilmaamay, ilaa waxa keliya idiin dhahayo waxaa waaye wuxuu Abuu Yuusuf yidhi markuu wiilkiisa waayey: fasabrun jamiil, wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Fasabrun jamiil, wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Wax yar kadibbo waxyigiyaa soo degay oo Caaisha radia Allahu canha lagu bariyeelaayay. Idan walaalayaal, qofka qofka tuhmayo iska ilaali, hadalkan iska ilaali, buhtaan iyo dembi weyn waaye. Qofka la tuhmaayane waxaan rabaa inaan dhaho, adigana ogow, adi uguma horreysa qof la tuhmo. Nebiyullaahi Yuusufaa la tuhmay, Nebiyullaahi Muusaa ayaa la tuhmay, Nebiyullaahi Muxamed ayaa la tuhmay, dadka saalixiinta Jurayj ayaa la tuhmay, Caaisha radia Allahu canha ayaa la tuhmay. Dadka waa lagu tuhmaa. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad sabartid, dulqaadatid, Ilaahayna gacmanka a kor ugu taagtid siduu Ilaahay baraa'adaada u soo saaro. Ha isniijibinin oo qalbigaaga khayr u sheeg. Allah hooyaday aabbahaa kaa jecel ayaa Ilaahigaaga ahe. Waxaa rabaa inaan dhaho, qofka la tuhmay, xataa hadday ku caddaato tuhmadii oo qofaa tuhuntay inuu wuxuun sameeyey, wuuna sameeyeyba, diinteena Islaamka maxayna amraysaa mataqaanaa? Sitr wax la yidhaaho, daboolitaan, qofka inaan la fadeexaynin. Galo raadiyo qofkan qaladkuu sameeyey, kaagu Ilaahay dabagala. Qofkuu Ilaahay dabagalana waa ogtahay, cawradiisa maalin cadow bannaanka soo dhigaa. Ee iska ilaali qofka, xataa hadduu ku caddaato ha dabagelin oo faraha ka qaado. Ogow, ibni Aadan waayo, suu u qaldamay inaa u qaldami kartid. Caruurna waa leedahay, xaasna waa leedahay, adigana ibni aadanaa tahay. Qofka astur, Ilaahay ha ku asture. Waxaa jira xadiid dheer Abuu Hurayra radia Allahu canhu nebiga ka warinayo oo Saxiix Muslim ku jiro. Xadiidka waa dheeryahay, laakiin Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiidkaas wuxuu ku leeyahay: waman satara musliman, qofkii asturo qof kaloo muslim ah, ceeb uu leeyaha aragtay, ceebtiisa waa dabooshay, satarahu Allahu fi ddunyaa waalaakhira. Qofkaas muslimka asturay qofka kale walaalkiisa ceebtiisa asturay, Ilaahay qofkaas wuxuu asturaa uu ceebtiisa daboola adduunyada iyo aakharada. Yaa Allah, yaanan ceeb lahayn. Haddaa rabtid inuu Ilaahay ceebtaada asturo adduun iyo aakharo, walaalka ama walaashaa ceebteeda astur, ceebtaada Allaha asturo adduun iyo aakhare. Ugu dambayntii, walaalaha Ilaahay dartiis u jeclahay, waxaan rabaa inaan idiin dhaho qof in la tuhmo, Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna arrintaas si adag ayuu naaga digay. Yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yadkhul iimaanu qalbah, dadka carabkooda rumeeyey iimaankana qalbigooda aan gelin, laa takhtaabu lmuslimiin, muslimiinta ha xamanina, walaa tattabicuu cawraatihim, cawradahoodana iyo ceebahoodana ha dabagelina. Faman tatabaca cawraatihim ama cawraati almuslimiin, qofkii dabagalo cawraadka muslimiinta, tatabaca Allahu cawratah ama yatabicu Allahu cawratahu, Ilaahay cawradiisuu qofkaas dabagalaa, ceebihiisuu dabagalaa. Qofkuu Ilaahay ceebihiisa dabagalane, yafdaxhu fii beytihi, qofkaas ceebtiisa bannaanka gurigiisa laga tusaa ama asigaa laga tusaa, adduunyadana wuu ku arkaa intaan aakhara la gaarin. Waa u jeedaan siduu Ilaahay inaaga digay, nebigiisana inaaga digay arrimahaas xun. Haddaa wax maqashid, iska hubi. Haddaa hubisidne, ha sheegin. Maxaa waa maslaxada kugu jirta maanta inaad gudbisid hadal qof kale aa ku ceebeynaysid?
Haddaa asturtid qofkaas, Ilaahayna wuu ku asturaa adduun iyo aakharabo. Ma rabtaa inuu Ilaahay ku asturo? 100% jawaabtaada haa waay. Anaa ku dhahaya, walaalaha kale muslimiinta astur, Allaha ku asturay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisaan idin jeclahay, khayrkan jeclaysana idinla soo wadaago. Maalmaha arrimaha way bateen, aan iska ilaalino dadka inaan dabagalno, dadka ceebahooda inaan dabagalno, wax xun inaan ka malayno aan iska ilaalino. Bal xataa hadday noo caddaato ceebtiisa, aan asturno, aan aboonno si uu Ilaahay noo asturo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay, walaalihiina kale usii gudbiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.